Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodoba warkeena ku darkaroon ayaa waxaa ka mid ah: Mareykanka ayaa waxa uu usoo dirayaa maalinimadan maanta ah ergey gaar ah, kaasi oo uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo labada qole ee ku dagaalsan dalka Itoobiya. Afhayeenka ciidanka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu u diray hanjabaad dowladda Eritrea. Waxaa macluul ba-an laga soo sheegayaa gobolka Tigreega, kaasi oo ay gaari la-yihiin hay-adaha gaarsiiya gargaarka. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay kala cararayaan maamulka Axmaarada oo uu ugu horeeyo madaxweynaha gobolka Axmaarada, isaga oo sheegay inay u yeeranayaan walaalkoodii Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Isaga oo ku jeesjeesaya ayaa waxa uu yiri: "Wakaase waxa idiin qabto Asayaas laftiisa ayaan dooneynaa inaan halkiisa ugu tagno." Waa sida isaga uu hadalka uu dhigay. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee Getachew Reda ayaa wareysi uu siinayay BBC da ayaa waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey dowladda Etoobiya in dalka ama gobolka Tigreegu inay ka geysatay khasaare aada u badan oo iskugu jiro naf iyo maal, in halkaasi tacadiye aada u fara badan inay ka geysatay, laakiinse ay u suurta gashay iyagu inay dib ay u qabsadaan ayna ku fidaan, maantana ay joogaan meelo uu ku faani karo. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada TPLF ay gacanta ay ku dhigeen qeybaha ugu badan gobolka Axmaarada, oo weliba uu soo hadal qaaday Waldiya, gobolkaasi in gacanta ay ku hayaan, iyo gobol ka mid ah gobol, qeybo ka mid ah gobolada Axmaara Canfarta. Waa sida hadalka isaga uu dhigay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ka codsaday ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika Jeffrey in uu ku laabto dalka Etoobiya, xilligaasi oo siyaasadda ay aada usii hureysa dalka Etoobiya. La taliyaha dhanka amniga qaranka ee Jake ayaa ku qoray bartiisa Twitterka: "Bilaha dagaalku waxa ay keeneen dhibaato aada u weyn iyo kala qaybsanaan ku imaatay qaranka dalka Etoobiya, kaasi oo aan laga bogsoon doonin xataa haddii laga heshiiyo." Waa sida isaga hadalka uu dhigay. Ergeyga gaarka ah ayaa waxa uu u safri doonaa dalka Etoobiya iyo dalalka deriska la sida Jabuuti, AU iyo 10-ka maalmood ee soo socda, kana bilaabanaysa maalimadan maanta ee Axadda ah. Waxaana uu la kulmi doonaa mas-uuliyiintaasi. Waxaa kaloo iyadana uu la kulmi doonaa madaxda Africa, isaga oo ku boorin doono in laga dhaadhiciyo Abiy Axmed in uu qaato wadahadalada, iyaguna dhankooda ay kasoo dhaadhicin doonaan dhanka TPLF in ay qeyb ka noqoto wadahadalada la doonayo in laga dhex bilaabo. Intii dagaaladii ay socdeen ayaa waxaa ka dhacay gobolka Tigreega, markii ay ciidamada xulafada ee Etoobiya ay dagaal ay ku qabsadeen halkaasi, ay weliba kaabinayaan ciidamada dalka Eritrea, halkaasi waxaa ka qaxay malaayiin qof oo hadda guryahooda mataqaana ka barakacay. 5 milyan oo qof oo u baahan gargaar bani aadinimo ayaynu suurtagal ahayn in maanta la gaarsiiyo gargaar bani aadinimo. Iyadoo colaada ay kasii socoto gobolka Tigreega ayaa waxaa ka go-ay deegaanada gobolka Tigreega iyo qeybo ka mid ah gobolka Axmaarada raashiinkii iyo waxyaabihii duruuriga ahaa ee loo baahnaa. Dowladda ayaa waxa ay sheegatay in ay mas-uul ay ka tahay Tigree amaba xooga TDF in ay iyagu mataqaanay ay qeyb ay ka ahaayeen amaba ay jareen in la geeyo gobolkaasi raashiin loo baahan yahay iyo waxyaabaha duruuriga intaba. Sheegashadaasi dowladda ayaasan ahayn mid aada loo hubo. Dhanka kale, gawaarida gargaarka siday ayaa waxaa is-hortaag ku sameeyey, waxaana yidhi waa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee kooxda TPLF. Waqti xaadirkan ma jirto cadeymo dhab ah oo taageerayso sheegashada dowladda ee ah in Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega TPLF in iyagu ay is-hortaag ay ku sameeyeen gawaaridii mucaawinada mataqaanaya waday. Dhanka kale, waxaa isagana Getachew Reda uu sheegay in dowladda ay mas-uul ay ka tahay in gawaarida mucaawinada wado inay soo gaari waayaan gobolka, weliba gobolkaasi keliya mahee qeybo kamid a gobolka Axmaarada Iyo gobolka Canfarta, taasi oo mas-uul ay ka tahay dowladdu, iyadana mataqaanay ay diiday in lasoo gaarsiiyo, ayna surtaag ku sameeyeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, isaga oo doonayo in dadka Tigreegu ay macluuli ay u dhammaadaan.
Sidoo kale, haddii aynu eegno dhanka iyo dowlad deegaanka, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa digniin u jeediyey dad uu ku sheegay in ay taabacsan yihiin ururka TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya, isagoo oo dhanka kalena sheegay inay u dulqaadan doonin dadkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan isku day kasta oo TPLF ay ku doonayso in ay ku carqaladeyso amniga iyo nidaamka dowliga ah ee dalkaasi ka jira. Waxay maanta ku doodeysaa TPLF in ay rabto in ay soo celiso nidaam federaali ah oo dowladda hadda jirta ay diidan tahay, laakiin 27 sano wixii ay fulin weyday dib oo dambe uma fulin doonto, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda deegaanka. Madaxweynaha ayaa yidhi kooxdaasi waxay isku arkaysay inay qabato shaqo muhiima oo ka hortagi kara qowmiyadaha. Waxa ay isku dirtay Soomaalida iyo Oromada, waxa ay isku dirtay Amxaarada iyo Oromada, waxa ay sidoo kale isku dirtay Bishaanguli iyo Amxaaro, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda deegaanka. Madaxweyne Cagjar ayaa ku hanjabay in ay gacan bir ah ku qaban doonaan siyaasiyiinta Soomaalida ee taageersan jabhadda gobolka Tigreega ee TPLF si aanay u carqaladeyn amniga iyo horumarka ka jira dowladda deegaanka. Waxaana xilli siyaasiyiinta qaarkood maanta lagu xirxiray magaalada Addis Ababa oo ay ka wadeen shirar ka dhan ah maamulka Jigjiga. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliya, xog aan ka helayno ee shirka Golaha Midowga Musharaxiinta uga furmay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in khilaaf xoog leh ee hareeyey kulankii ay halkaasi ku yeesheen. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ay ka hor yimaadeen in golahu uu go-aan ka soo saaro hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan ay ku bilaabatay ee deegaanada dowlad goboleedyada, taasi oo musharaxiinta qaar ay u arkaan in ay ceeb ku tahay dimuqraadiyadda curdanka. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow golaha ayaa sheegay in musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiin kale ay diideen in mowqif mideysan oo ka dhan ah sida ay doorashadu ku socoto lasoo saaro. Waxaana jira tuhun ah in labadaasi musharax ay lasoo xiriireen xulufo ay leeyihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo lagu kala tegi rabo shirkii maanta. Maadaama la kala shakiyey, ayay musharaxiintu goor dambe isla qaateen in wakhtiga uu soconayo shirku la dheereeyo oo la gaarsiiyo 3 maalmood, islamarkaana wax la dhirandhiriyo oo la tashiyo badanna la sameeyo. Dhanka kale ee wararka laga helayo dalka Afghanistan ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada caasimada ee Kaabul. Xoogaga Taalibaan ayaa wararka qaar waxa ay ku warinayaan in ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan caasimadda, ayna isku fidiyeen agagaarka magaalada oo dhan. Cabsi aada u xoogan ayaa haatan ka taagan Kaabul, waxaana sidoo kale la xiray dhammaan xafiisyadii dowladda iyo xarumihii ganacsiga, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Sidoo kale, ABC News ayaa ku warantay in maanta la kiciyey diyaaradaha Mareykanka si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee dalka oo soo gudbay ee gudaha magaalada Kaabul. Dhinaca kale, diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa dhankooda bilaabay in ay daadgureeyaan diblomaasiyiinta iyaga oo degaya dhismaha safaaradda Mareykanka. Kooxda Taalibaan ayaa toddobaadyadii u dambeysay qabsatay deegaano muhiim ah iyo magaalooyin dhowr ah kadib markii isaga soo baxeen ciidamada dowladda.
Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayna war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray. Intaan warkan midka ay kulmayno, nabadgelyo.